Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Machadka Culuumta Afka Soomaaliga Jaamacadda Golis ayaa qabatay dood cilmiyeed ku saabsan sidii aqoonta ICT-ga loogu turjumi lahaa afka hooyo. Waxaana kulankan kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta jaamacadda Golis iyo sidoo kale barofesor wax ka dhiga jaamacadaha dalka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale marjaraf kala duwan oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka kuliyadda afka Soomaaliga ee jaamacadda Golis, waxa uuna ka waramay muhiimadda ay leedahay in aqoonta ICT-ga loo turjumo afka hooyo.
Afkii wuu jira, lama ururin. Waxyaabaha aynu u baahanay maaha keliya technology-ga, waxa weeye qawaamiis. Ilaa hadda afafka o dhan laguma keenin. Qaamuuska ugu weynee Jabuuti keentay, meel walba layskaga yimid, cid walba ka qayb gashay, 70,000 weeye. 70,000 oo eray dee afkeenu ka badan. Waa in ugu yaraan 2 milyan, 3 milyan aynu helnaa qawaamiisa. Dowladda inaan eedda saarin, dowladdu waa innaga oo berritaad wasiir noqonaysaa, saa dambaad ka dhacaysaa, dhibaato ma jirto. Laakiin waxa weeye waa inay wax la bilaabayo oo halkeedii la marinaya jira oo sidii u soconaya. Manhajka maanta jira hadda hoosta laga soo bilaabin, malcaamadda laga soo bilaabin ilaama iyo jaamacad aan heerkaa la marin, halis baynu ku jiraa. Afkeennina wuu ku jiraa, dadnimadeennina way ku jirtaa. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaynu isxilqaano. Waxaa loo baahan yahay in waa in la wadaagaa wixii.
Dhankoodana qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka ayaa ka waramay, islamarkaana dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay muhiimadda ay leedahay in afka hooyo lagu turjumo aqoonta ICT-ga. Gebagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka hadashay ayaa kasoo qaybgalayaasha uga mahadnaqday kasoo qaybgalka kulankani, waxa ayna ka dheeraatay muhiimadda ay leedahay in ICT-ga loo turjumo afka hooyo.
Runtii waxaynu caawa halkan dee ku falanqeynay mushkilad ka mida mashaakilka ina haysta ee taagan oo runtii aada u weyn, waana maxay ahayday marka bulshooyinku ay sii burburayaan, meelaha ugu horeysa laga soo galo waa in afkooda lasoo weeraro, den dhaqankooduna uu ku xigo, iyaguna ay sidaa ku dhammaadaan. Maanta waxaynu joognaa heer aqoontii la aaminay ama halbeeg looga dhigay luqadda qalaad. Waxaad arkaysaa iskuullada, maxay ahayday, oo iskuullada brifatkii ay ka qaalisan yihiin iskuulladii dowladda ee Soomaaliga manhajka lagu dhigayay. Anigu iskuul baan kasoo baxay, maxay ahayday, wuu ka qaalisanaa, labanlaab buu ka qaalisanaa iskuulka dowladda lacagta laga qaadayo, fiiga ardayga laga qaadayo. Haddana waalidkaygu runtii waxay aaminsan yihiin, ama waalidiinta kaleo dhan ba aaminsan yihiin, in luqadda Ingiriisiga yaree lagu dhigayo iskuulkan yaree brifatka ay ka qiimo badan tahay, islamarkaana aqoon-yahanu qofkii soo baxayo oo ardaygii kale uu ka aqoon badanayo. Haddaba sidaynu uga gudbi karo, inagoo runtii ku baraarugno marka ugu horeysa in ay jirto mushkiladda noocan oo kale ahi oo afkeennii lasoo weeraray. Ka dowlad ahaana runtii dadaal weyn baa u yaala dowladda oo ay u baahan tahay inay wax ka qabato. Wasaaraddu runtii waxay inta badan ku howlan tahay inay soo saarto shuruuc iyo siyaasado badan oo weliba afka Soomaaliga ku qoran. Waxa aanu kala kulannaa mashaakil iyo caqabado. Bal kelmadan network sidaad u micnaysaa, digital maxaad ku tilmaantaa? Yacni maalin kasta wayna haysataa mushkiladaha noocaasi. Marka waxaan rajaynayaa in doodu ay dee cilmi fara badan aynu maanta ka kororsanno. Mana aha runtii wax u yaala dowladda oo keliya, bulshada u taallaa. Maxay ahayday inaynu marka hore ku baraarugno bal horta inuu dhibaatadu jirto ayaa ah waxa ugu horeeya aynu ka qaban karo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.